Daawato muuqaalada, adiga ayaa go'aan ka gaari kara midda ay tahay gabadha ugu quruxda badan adduunka. 10-kan gabdhood ayaa mid kasta sheekada ay ku saabsan tahay iyo weliba magaceeda idiin soo gelin doonaa. Idinka ayaa deetana eegi doona gabadha ugu quruxda badan. Haddaba kaalinta koowaad daraasadan gabdhaha ugu quruxda badan adduunka ee 10-ka ah waxaa hogaaminaysa Hande Erçel, gabadh la yidhaahdo. Gabadhan oo 25 sano jir ah, u dhalatay dalka Turkiga, ayaa waxa ay tahay actor modelka sameeya. Waxa ayna noqotay ama kaalinta koowaad ee ka gashay gabdhaha ugu quruxda badan adduunka. Tan iyo sanadkii 2013-kii ayay ahayd gabadha ugu quruxda badan marka liiska dib loo eego, waxa ayna hogaaminaysaa hadda liiskan. Kaalinta labaad waxaa ku jirta gabadh la yidhaahdo Soberano. Gabadhan oo ah gabar Philippine American ah ayaa waxa ay kaalinta labaad ee kasoo gashay shaxda kala horeynta 10-ka gabdhood ee ugu quruxda badan adduunka. Waxa ay dadku ay aaminsan yihiin gabadhan Filibiyaana ah ayaa ah gabar actor ah ama xidigad ah, waxa ayna kaalintan ay soo gashay markeedii ugu horeysay. Dad badan oo daraasadan sheekada ah ka ra'yi dhiibtay waxa ay sheegayaan in gabadhan markii hore sanadkii 2018-kii mar ay kasoo muuqatay shaxdan, markii ololaha campaignka ah ee Asian Magazine lagu soo shaaciyey. Waxaa la leeyahay gabadhan waxa ay u qalantaa in ay shaxdan soo gasho marka dib loo eegay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Selena Gomez. Gabadhan oo iyana lagu sheegay in ay tahay gabadha saddexaad ee ku jirta liiskan ayaa waxay noqotay gabadha ugu quruxda badan adduunka, kaalinta saddexaad gabadha ku jirta. Waxaa gabadhan sidoo kale la aaminsan yahay in ay horey u ahayd gabdhaha ka shaqeeya arrimaha quruxda iyo hoteelada, laakiin hadda waxa ay noqotay gabadha saddexaad ee ugu quruxda badan, kaalintaas ayayna soo gashay. Kaalinta afraad waxaa ku jirta gabadh la yidhaahdo Ana de Armas. Ana de Armas ayaa waxa ay noqotay magaca gabadha afraad ee ku jirta kaalintan. Waxa ay kasoo shaqeysay Hollywood, sidoo kalena waxa ay soo noqotay gabadha ugu quruxda badan mar adduunka. Waxa ay ku dhalatay wadanka Kuuba, halkaas oo ay kusoo barbaartay. Waxaa sidoo kale gabadhan la aaminsan yahay in ay horey qof Spanish ah ay waa hore ay u qaadatay dhalashada wadanka Spain. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Deepika. Deepika ayaa Bollywoodka actor kasoo noqotay, sidoo kale waxa ay mar soo noqotay 10-ka gabdhood ee ugu quruxda badan adduunka. Waxaa sidoo kale ay noqotay gabar icon ah oo dalka India aad 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, 17-kii iyo mar kale sanadka 2018-kii. Bishii February 2016-kii waxaa la xaqiijiyey Nana in ay ku biirtay qiimaha gabdhaha xilli ciyaar xilliga sanadka ugu qiimaha badan. Waxaa sidoo kale ay noqotay gabadhii ugu weyneed ee Kuuriyaanka ugu quruxda badneyd gabdhaha. Waxaa sidoo kale ay noqotay gabar aad looga soo jiito ama aad ay usoo jiidato indhaha adduunka. Kaalinta toddobaad dad badan baa isweydiinaya waa Priyanka Chopra. Hadda waa UNICEF bay u shaqaysaa, laakiin gabadhan waxay ahayd gabadhii hore ee filimada Hindiga aada looga yaqaanay. Inkastoo filmadeeda weli ay caan yihiin, Chopra ayaa waxaa loo codeeyey in ay tahay gabadha sameysa filimada anshaxumada Aasiya. Sidoo kale waxaa sanadkii 2018-kii loo aqoonsaday London hay-ad fadhigeeda yahay oo toddobaadla ah inay tahay gabar Bollywoodka aada uga soo shaacbaxday, abaalmarino badanna ku guuleysatay. Priyanka Chopra ayaa sidoo kale waxa ay tahay gabar caan ka ah dhammaan gees kasta ee wadanka Indiya. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd gabadhii ku guuleystay abaalmarinta liiska shaxdan oo kale. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta gabarh Lin Yu la yidhaahdo. Lin Yu oo Chinese ah waxa ay soo gashay kaalintan. Waxaa sidoo kale ay noqotay mid ka mid ah gabdhaha ugu caansan ee wadankeeda China ama wadanka China. Yu sidoo kale waxa ay kusoo biirtay filimada inay jisho sanado badan, waxaana sidoo kale ay caan ka noqotay wadankeeda. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Emilia Clarke.
Emilia waxay noqotay gabadha kaalinta 10aad kaga jirta gabdhaha ugu quruxda badan. Waa 32 sano jir hadda. Sidoo kale waxa ay kasoo muuqatay gabdho badan oo ku guuleystay abaalmarintan ama ka mid noqday. Sanadkii 2017-kii Julaay ayaa ay ku guuleystay abaalmarin caalami ah. Sidaasi lamid ah waxa ay kasoo shaqaysay ama ay soo shaqaysay iyadoo nurse ah ama nursing ah, kana shaqaysa isbitaalada mid ka mid ah kuwa ku yaala dalkaasi Ingiriiska. Haddaba daawade, adiga yaa kuula muuqda gabadha ugu quruxda badan ee shaxdan hadda halkan kaaga muuqda? Fakarkaaga hoos ayaad ku dhiiban kartaa.